Hargeysi way dayacan tahay. Hargeysi hanti ku filan way haysataa, malaayiin lacagaa dawladda hoose ku soo xarooda, laakiin dad bay jeebadooda ku dhacdaa. Inamada yaryar iyo hablaha yar way shaqalaa yihiin, cid gaaraa shaqooyinka la siiya. Guusha yaala Waddani. Waxaynu maanta rabnaa, maanta waxaynu rabnaa hooyooyinka bilaajagooyinka ee suuqa fadhida een lagu soo celin cashuurtooda ee la cunayo ee Turkiga gurya lagaga iibsaday hantidoodii, Ilaahay baa ka soo celin doonee. Ma Turki baynu u guuraynaa innagu? Reer Hargeysaynu nahay innagu, reer Hargeysaynu nahay. Waxaan ku soo goynayaa hantida waddankaa leh, wadda xumada, maamul xumada, saacadaha 11-ka la imanaya habsankaa, musuq maasuqu wax walba u gala, wakhtigiinna xitaa la musuq maasuqay, shaqala'aanta baahsan. Waar dadka dawladda hoose shaqaalaha xitaa dayacan oo qaarna la siiyey 350,700, qaarna la siiyey 5 milyan, qaarna 5 milyan iyo 7 milyan la siiyey. Miyaanay xaaraan ahayn? Waa gabagabe, waa gabagabe, waa gabagabe, waa gabagabe. Waxaan idin shacabkayga waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay hortii inaanan halkaa ceeb idinka keenin, inaanan noqon mid wax booba. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, wallaahi inaanan u soo shaqo tegin Hargeysa iyo dadkayga inaan boobo, inaan wax u qabto mooyaane. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo 317.